Adigiya libaax ama libaaxad kusoo dhawaaw. Haddaad doonayso qiimo dhimista Hurbad coupons inaad ka faa'iidaysato, qaabkay u shaqeeyaan iyo koorsooyinkaad ku adeegsan karto ayaan kuu sheegaynaa, ka faa'iidayso. Fiiri, Hurbad dadko markaa booqato websiteka sidaana kuu soo baxaysa. Hurbad waa madal e waxbarasho oo laga wado waa e learning platform ama koorsooyin muuqaalo ah shirkad bixisa ee ku bixisa qaab dalbo daawo durbadiiba ah. Ee koorsadaa rabto dalbo, durbadiiba waa daawanaysaa markaad feegeeda baxsata kadib ayaan u taagannahay. Waa e learning platform ama wax loo yaqaano e waxbarasho. Waxayna ku baxdaa luqadda afka hooyo, af Soomaaliga, af qalaad aqoontu maahan. Waana hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Haddaad doonayso marka inaad koorsooyin ka iibsato Hurbad, wuxuu soo saaray qiimo dhimis loo yaqaano Hurbad 60 iyo Hurbad 30. Marka sidee loo adeegsadaa couponiskaas ayaa halkaa kugu baraya. Fiiri, haddaad tagto services adoo jooga websiteka halkan ee aad tagto Hurbad coupons ama coupons, haddaad ku dhufato, waxaa lagu yidhi coupon programs waa maxay? Couponiska waxaa loogu talagalay baa lagu yidhi in lagu taakuleeyo ardada aanan awoodin inay bixiyaan qiimaha koorsada oo dhammaystiran. Haddaad doonayso in boqolkiiba lagaa dhimo 30 ama haddaad doonayso 60% in lagaa dhimo ayaan ugu talagalnay. Ee qaabka u shaqeeya aan ku tusno. Haddaa hoosta u socoto, waxaan u bixinay waa ka faa'iidaysi wacan anoon haynaad iheebi doontaa baa layidhi. Waa ka faa'iidaysi wacan anoon haynaad iheebi doontaa oo laga wado anoonan haynin coupon ayaad iweydii doontaa. Gorgortan digitala haddaad maqli jirtay waa kana. Fiiri libax, fiiri, 30% koorso walbay ku jirta madasha Hurbad.com waa kaa jarmaysa haddaa adeegsato Hurbad 30. 60% waxaa kaa jarmaya koorsooyinka qaar, maaha kulligood. Marka iska hubi, koorsooyinka qaar kuma shaqeeyo, qaarka intooda badanse wuu ku shaqeeya. Ilaa iyo dhowr iyo 30 koorso kuma shaqeeyo, 140 koorso in ka badanaa ku jirta Hurbad. 30 koorso kamid a ama 40 koorso kamid a kuma shaqeeyo Hurbad 60, balse koorso walba kasta wuu ku shaqeeya. Balse intaa markii laga soo reebo, koorsooyin kale oo dhan wuu ku shaqeynaya. Hurbad 30na koorso walba wuu ku shaqeeya. Marka maxaan ula jeedaa waxaas? Haddaa rabto marka inaad ka faa'iidaysato Hurbad 30 oo kale, click halkan ku dhufo oo kuu kobiyeysmay. Afgaradku waa Hurbad 30. Haddaad xataa si caadi u qortona saas buu kugu shaqaynaya. Marka waxaad tegaysaa halkan, koorsadaad doonaysaa dul tegaysaa. Dibloomooyin kuma shaqeeya couponisku. Koorsadaad doonaysa dul tag. Tusaale, koorsooyinka bixina waxaa kamid ah computer literacy ee loogu talagalo qofka raba inuu bilaabo hadda computerka barashadiisa, ee Word, Windows 10, Excel, PowerPoint ay ku jiraan, luqadihii, luqadda Ingiliishka, luqadda Carabiga, digital marketing koorsooyin la xidhiidha, web design koorsooyin la xidhiidha, graphic design, video editing, business courses, system administration, networking, cyber security iyo cloud computing. Tusaale kale, marka koorso waxaad u baahan taho kale, tusaale ku jirta system administration oo kale, waxaad rabtaa inaad barato koorsadan laga bilaabo barashada cilmiga IT-ga. Markaad soo baratay basicska, IT Fundamental Plus ayaa la yidhahdaa. Koorsadaan rabtaa inaad iibsato hadda bara. Haddaa ku dhufato Hurbad coupon rabnaa inaad ku dabaqno, 39-kan dollar waa nugu badan tahay. Waxaad samaynaysaa click here, have a coupon dheh. Kadib waxaad tirahdaa Hurbad 30, wuxuu kaa jarayaa 30%. Ama haddii intaa aad saluugtay ood isleedahay weli waa kugu badan tahay 27, waxaad samayn kartaa inaad ku dabaqdo mid kale, inta tirahda remove kan, inaad ku dabaqdo Hurbad 60. Balse ogaaw, markaan kugu celiyo, Hurbad 60 koorso walba kuma shaqeeya. Tan hadda wuu ku shaqaynaya oo wuxuu kaa jaraya ilaa $23, waxaa bixinaysaa $15. Markaa saa aa ugu dabaqdo, foomkaana buuxinaysaa. Tusaale, waxaad ku qoraysaa magacaaga oo saddexan. Aniga hadda magacaygaan ku qoray, Maxamed Isxaaq Xirsi aan ku qorayaa. Kadib waxaan qorayaa waddankan joogo, kadib waddadan deganahay oo ah tusaale oo kale waddada Wadnaha oo kale ayaan deganahay, Muqdisho. Kadib waxaa leedahay gobolka Banaadir. Kadib waxaa leedahay 252 oo ah postal codeka degantahay. Haddii aad ku nooshahay fi Oroba duul mutaakhira, wadamada dib dhacayo dibadaha loo yaqaano, fadlan adreeskaa saxda ee waddankaa joogto geli. Zip codekaaguna waa ka duwan yahay ama postal codekaaga halkaa 252 waxaad gelisaa. Fadlan WhatsApp shaqaynaya oo adigu aad leedahay oo lagaa soo wici karo iyo email shaqaynaya adigu aad leedahay ee lagaala soo xiriiri karo. Fadlan iska hubi email shaqaynaya inaad halkaa gelido oo adigu aad leedahay hubto. User account samayso oo ah user account ha ka dhigan abtiriskaaga oo sidaan oo kale Maxamed Isxaaq Xirsi haddaa idhaahdo waa abtirsada, waxaas username maaha. Fadlan waxaa ka dhigataa hal number. Sida tusaale oo kale, magacayga hadduu yahay Maxamed, waxaan ka dhigan karaa Maxamed 123 ama Maxamed 234 iyo wixii lamida. Maxamed 234 hadda ka dhigan karaa, ama haddii kale waxaan ka dhigan karaa, haddaan rabo, waxaan ka dhigan karaa Xirsi 222 12 aan ka dhigan karaa. Xirsi 222 12 aan ka dhigtay. Passwordna waxaan ka dhigan karaa waa lambarada adag. Marka passwordka adag sida uu egyahay ayaan hal mar ku tusayaa. Fadlan passwordkaaga sidaas u adkee. Hadda ma ka dhigayo passwordkayga sidaas, maadaama aad ila aragtay. Waxaan ka dhiganayaa password aniga ii gaara. Marka iska hubi fadlan inaad passwordkaaga adag ka dhigatay. Halkaana kuu soo hartay. Waxaa lagu yidhi sidee rabta inaad ku bixiso 15-kan doolarood coupon codeka uga faa'iidaysato Hurbad 60? Waafi Pay. Waafi Pay waa adeeg ah automatic oo merchant number wuxuu kaa jarayaa si automatiga lacagaha kugu jira EVC gaaga ama Saadkaaga ama Sahalkaaga. Ani hadda EVC numberkaygaan geli karaa halkaas. Adigu waxaa geli kartaa waa Sahalkaaga ama waxa loo yaqaana Saad numberkaagaad gelinaysaa, ama waxaad gelinaysaa Sahal numberkaaga oo 909 ka bilowda. Aniga hadda EVC numberkaygaan gelinayaa oon hubaa inay lacag iigu jirto. Marka fiiri telefonkeyga waxa ku dhacaya. Eeg, markaan Waafi Pay doorto ee aan click halkan ku siiyo, hoos u socdo, "I have read and agree" inta idhaahdo, kadib aan idhaahdo hadda dalbo, fiiri waxa dhacay mobilkayga. Fiiri waxa soo dhacay, fariinaa soo dhacaysa la leeyahay: Hurbad Institute of Technology ma siinaysaa lacag dhan intaas? Fiiri, waa soo dhacaysaa. Eeg.
Waka waxaa soo dhacday Hurbad Institute of Technology lacag $15 kaa soo codsadeen koorsaad ka iibsanaysay. Haa haddaan taabto oon idhahdo haa, fiiri, waxaa laleeyahay PIN-kaa geli. Kadib waxaan gelinayaa PIN-kayga. Waka PIN-kayga ayaan gelinayaa hadda. Okay, PIN-kayga ayaan geliyey. Maxaa soo baxay? Waxaa la yidhi, "You have successfully authorized Hurbad Institute of Technology inaa $15 ay kaala baxaan." Marka fiiri, marka automatically pagekan waa isrogaya. Waka waxaa la yidhi, "Welcome Maxamed Xirsiyow, waxaad iibsatay koorso." Haddaan ku dhufto marka my courses, automatically koorsadii waa laii fasaxay. Waa sida anoo credit card ku iibsadoo kale. Dunidu waa tagtay, waa dunida daalacdo, deegaana dijitaala degtay. Shirkadaha Hormuud iyo Telesom iyo Golisna waa ku mahadsan yihiin wada shaqayntaas. Waafi Pay adeegaas oo payment gatewayga automatic ah oo EVC-gii iyo Zaadkii, Sahalkii sidaa kaaga jaraya, automaticallyna koorsadii kugu fasaxaya. Runtii waa wax lagu farxo. Marka koorsadaadii sidaana kugu soo gashay, magacaaga waa kuu samaysmay, user accountkaagii. Haddii marka mayo magandhe aad horay account u lahayd aad ku jirto, magacaagii halkaan oo kaaga soo baxay, koorsadii aad ku jirtay my courses kugu jirtaa, profilekaaga picture kuu saaran, waa qurxoon yihiin, waa kuu badan yihiin koorsooyinka. Intaan keliya maaha, waxaad u baahan taha koorso kale inaad ku soo darsato accountkaaga. Sidee loogu soo darsadaa marka? Fiiri, waxaad tegaysaa learn, kadib waxaad tegaysaa courses. Tusaale, koorsadeed u baahan tahay inaad barato, aday kuu taalaa midaas, adaa yaqaana meeshaad maraysa. Aniga hadda haddaan iska soo qaada sys admin inaan baranaya, IT fundamental aan dhameeyey, sys admin ay ku hoos jirtaa ama system administration koorsooyinka aan barto, koorsooyinka aan jeclaa inaan barto. Fiiri, marka waxaan rabaa inaan isku soo qaato labadan koorso oo ah, waxaan rabaa inaan soo qaato mobile devices iyo 2.0 networking. Mobile devices oo A+ on ku xujinayo IT fundamental aan soo qaato. Waxaan idhi hadda baro. Waa ii soo gashay saladayda halkaan ee kore. Saladayda waxaa soo gashay number one ah ku qoran. Kadib waxaan samaynaya inaan gadaal u laabto, back and back again, gadaalaan u laabto laba jeer. Haddana waxaan kusoo darsanayaa koorsadan ah 2.0 networking ayaa ayadana kusoo darsanaya. Waxaan leeyahay hadda baro. Fiiri marka waxa dhacaya, u fiirso. Labadan koorso, midaan kore waa iga yeelaysaa Hurbad 30, midda hoosena igama yeelayso Hurbad 60. Marka midda kore Hurbad 30, Hurbad 60 waa ku shaqaysaa labadaba, midda hoosena kuma shaqayso. Marka halkan haddaan geliyo Hurbad 60, fiiri waxa dhacaya, igama yeelayaan labada koorsaba. Maxaa yeele midaa ku shaqaysa, midna kuma shaqayso. Midda hoose qiimaheeda waxba la igama jarin, maxaa yeele Hurbad 30 ayay ku shaqaysaa keliya. Marka haddii aan rabo in ayadana la iga jaro 30%, waxaan samaynaya inaan dhaho Hurbad 30 inaan ku qoro. Marka waxaa dhacday wakaas, marka la igama yeelayo, laba coupon iskuma isticmaali karo. Marka fiiri, koorsadan hoose oo kuma shaqeeyo Hurbad 60, balse wuu ku shaqeeyaa Hurbad 30. Marka fiiri, labadoodaba waxaa la iga jaray waa $78. Meeshaan bixi lahaa $28 la iga jaray. Balse haddaan Hurbad 60 adeegsado, fiiri waxaa dhacaya. Hurbad 60 haddaan adeegsado, hal koorso keliya qiimaheedaa go'aya, ta kale fully ay u joogtaa. Soo ma jeedid? Hal midaa go'aysa, midda kale ma go'ayso. Marka Hurbad 60 labada koorsaba kuma shaqeeyo. Marka waxaa dhacaysa, fiiri, haddii aan hadda kan ka bixiyo, koorsada labaad haddaan iska saaro oon exit dhaho, oon midda koowaad keliya raba inaan ku dabaqo Hurbad 30, midda koowaad haddaan raba inaan ku dabaqo Hurbad 60, apply aan idhaahdo, $15 bixinaya. Haddii koorsadaas marka ayadana intaa gadaal u laabto, hamar kale waxaynan ku tusayaa. Haddaan gadaal mar kale u laabto koorsadan, haddaan mar kale intaan idhaahdo hadda baro oon salada soo gashto ee aan midaan koro bixiyo, maxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo, moogtahay, coupon codeka Hurbad kuma shaqeeyo koorso walba oo ka hadlayo koorsada oo waxa loo yaqaano Hurbad 60 kuma shaqeeyo koorso walba. Marka fiiri, Hurbad 60 igama yeelayso. Have a coupon dheh, Hurbad 60 ku qor, igama yeelayso. Waxay leedahay, "This coupon is not applicable to selected products," oo laga wado couponkaani kuguma shaqaynayo productiga aad dooratay ama koorsada aad iibsanayso. Balse haddaan idhahdo Hurbad 30, waa uu iigu shaqaynayaa. Fiiri, Hurbad 30 haddaan idhahdo, balse waa uu iigu shaqaynaya. Waka waa uu ku shaqeeyey, waxuu iga jaray $11, $27 bixinaysaa baa layidhi. Marka koorsooyin kale ayaan kusoo darsanaynaa oo sys admin haddana tegaynaa, koorsadii hadda aan ka saarnay aan dib ugu soo daraynaa oo ah mobile devices. Waxaana laga jarayaa waa 30%. Haddii Hurbad 60 aad gelidana, keligeeda ka jarmaysa maarata, kale kaama jarmayso. Marka Hurbad 60 haddaa halkan geliso oo aad tirahdo Hurbad 60, Hurbad 60 waa la dabaqay oo waa kaas, $23 lagaa jaray. Laakiin koorsadee laga jaray? Waxaa laga jaray keliya waa mobile devices. Ta kore oo 2.0 networking waxba lagama jarin. Marka hoos u soco haddaa rabto. Marka Waafi Pay waa ku tusay sida loo adeegsado. Halkaanaan ku dhufanaynaa marka manual payment. Haddii aadan Waafi Pay adeegsan oo eDahab adeegsato, sidaan ugu soo dir. Haddii aad fahmi weyse Waafi Pay, EVC saan ugu soo dir si manual ah, Zaad sidaan ugu soo dir, Sahal sidaan ugu soo dir. Jabuuti haddaad joogto, Waafi App adeegsato, lambarka adeegso, wallet numberka. Haddii aad eBirr iyo Sahay iyo Hello Cash adeegsato, dowlad deegaanka joogtana ama Etoobiya inteeda kalena, lambarkaas ku dir. Ratekan isticmaalna waa Wajaale rate, la soco. M-Pesa lambarkaasaa ku diri kartaa, Salaama Bank, Premier Bank, IBS Bank iyo Premier Wallet iyo Ziraaca Bank iyo xawaalad kama marna meesha. Manual payment kadib waxaad tirahdaa "I have read and agree" oo ah terms and conditionska website-ka akhri, hadda dalba ku dhufo. Kadib labadaa koorso markaa saa u dalbato, waa lagu soo fasaxaya, waxay kuu soo gelayaan accountkaaga.
Labadooduba waxay kuu soo gelayaan accountkaaga. U fiirso, markaad sheegtay lacagta qaabkaa u bixisay oo lambarka order numberkaas iyo WhatsApp numberka aad la soo xiriirtay, order numberka aad sheegtay, my courses taabatay, waxaa dhacaya fiiri: saddex koorsaa kuu soo gashay oo ah labadan cusub iyo tii hore kuugu jirtay. Marka sidaas ayaa looga faa'iidaystaa Hurbad Coupons, koorsooyina loogu iibsadaa. Haddaadan hore ula socon Hurbadna, sidaasaa la iskaga diiwaan geliya, account looga samaystaa. Haddaa account hore u laheedna, ka faa'iidayso Hurbad Coupons. Hurbad 60 kuma shaqeeyo koorso walba, fadlan taasna ogaaw. Mahadsanid, mudane ama marwo.